Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhowaado. Maanta waxaan soo booqanay beerta lagu muxuu barbaariyo geedka la dhaho cawska loo yaqaano oo xoolaha la siiyo, Super Napier. Waa caws aad u qiimo badan oo qiimo leh, anfacaya beeraleyda xoolaha dhaqato oo rabaan xoolaha inay cayiliyaan. Number one, cawskan wuxuu cawsaska kale dhaama waxaa waaye wuxuu ku fiican yahay, number one, wuxuu leeyahay proteinkiisa ayaa kor u sarreeya, ilaa wuxuu gaarayaa 80, 18% buu gaarayaa, 18% buu leeyahay. Marka qofkii oo xoolo maaragtay quudinayo sidii muxuu ahaa oo inuu cayiliyo rabo, proteinka marka wuxuu u baahan yahay high protein. Marka proteinkaasoo kale wuu leeyahay oo waa 18% waaye. Marka uma baahanaysid waxyaalo kaloo lagu darayo inaad xoolaha usoo gado maaragtay si aad maaragtay ugu qaado u cayilisa si dhaqso ah. Marka number one, proteinkeeda kor buu jiraa. Midda kale, cawskan waxyaalahu kale cawska dheeriya waxaa waaye biomasska wax la dhaho, yacni wuxuu ku siinaya tanka uu ku siinaya aad u badan. Waxaa waaye tankiisa zaa'id ah oo waxaa waaye halkii acre waxaa ka helaysaa sanadkii 200 oo tan baa ka helaysaa. 200 oo tan waxaa laga wadaa waa 2,000, 200,000 kg baa ka helaysaa oo muxuu ahaa oo tan baa ka helaysaa. Marka meeshaas waxaa waaye waxay ka dhigan tahay inaad maaragtay caws badan halkii acre kaga xisaabtamayso. Midda kale waxaa waaye cawskan wax xajiin ama laho. Markaad fiiriso caleentiisa ma laho xajiin oo dadka ku caaroodaan, oo asaga dhan waxaa waaye tima ma laho oo dadka ku caaroodaan. Qofka marka xambaarayo kale waxaa waaye way u fududaanaysaa inuu dhabarkiisa ku qaado oo meesha geeyo. Marka xajiintaasna laftirkeeda way ku yar tahay oo laguma caaroonayo, allergy qof kuma qaadaya. The other thing cawskan ku fiican waxaa waaye marka aad abuurti oo wax yar laga joogaba wuu kala firaarayaa. Sidoo hadda u kala firaaray oo kale waad aragtaan salkiisa hore, waana intusi si fiican insha Allah. Marka si fiican buu u firaarayaa. Marka waa caws aad u qiimo badan. Wuxuu kaloo ku fiican yahay qofka ka waxaynaya silageka, cawska la shiidayo kale. Markaad shiido silage, markaad ka waxaynayso, kuma daraysa waxyaalaha additiveka ama waxyaalaha maaragtay inay qurmiyaan loogu talagalay cawska, si ay maaragta hadiiba maaragta xoolaha u isticmaalaan. Maadaama waxaa waaye waxaa ku badan sokorta, ku badan sokorta maaragtay waxyaa muxuu ahaa oo maaragtay oon maaragtay hagaajisa. Markii silageka waxaa la rabaa inuu sokortiisa badanta si maaragtay loo store gareeyo 4 sano, 5 sano oo kale, ilaa 6 sano ilaa ama 10 sano aad store dhigto. Markii maaragtay xilliga abaaraha lagu jiro xoolaha saa u siiso. Marka uma baahanaysid inaad wax kale ku darto. Marka waa caws aad u qiimo leh oo aad u fiican, waana caws iskala firaarinaya. Marka la goynayo, marka waxaa la gooyaa sizekan oo kale markuu jiro, 1 mitir markuu gaaro, hadda xilligan oo kale. Marka sizekan markaa goyso 45 beri marka koobaad, 90 beri buu kugu qaadanayaa. Marka ku xigto waxaa waaye markaad beerta geyso. Marka labaad oo goynaysa marka waxaa waaye wuxuu qaadanayaa 45ta beriba, ama dhulka kulul oo kale waxaa waaye 40ka beri. Hadda cawskan oo kale in muuqdo 4 isbuuc, 3 isbuuc lama waraabin, 3 weeks lama waraabin, biyo ma helin. Siduu green u yahana waad aragtaa, wuu iska baxayaa. 3 week oo dhan wax biyo ah ma helin, roob baa lagu abuuray, saanuu u yaalaa. Marka waa caws dhulka kulul oo muxuu ahaa abaarta ah ka bixi karo. Waana muxuu ahaa haddii roob la-aan kugu dhacdo kale, jiridiisa aad jarto, ilaa wuxuu 6 bilood oo kale wuu noolaanayaa, 6 bilood oo kale wuu noolaanayaa. Waa caws marka muxuu ahaa u adkaysan karo qoraxda, muxuu ahaa biyo la-aanta ayuu u adkaysan karaa. Marka waa caws qiimo aad u badan leh, muxuu ahaa in laga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay ka faa'iidaystaan. Cawskan Super Napier la dhahaa, laga faa'iidaysto. Waa caws aad u fiican oo very green ah. Caleentiisana waad aragtaa, caleemihiisa aad u badan waad aragtaan. Caws weligaasaan oo kale ah inaan arkin baa caws la tartami kara maba jirin. Hal caws baa la tartami karo, kaasna cudurro badan buu leeyahay, cayaanada badan oo la dhaho bracharia. Brachariana maba gaari karba cawskan. Tankiisa aad buu u badan yahay, 200 oo tan waa xagga hal acre, 200 oo tan hal acre waa wax aad u badan in laga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed. Adduunku wuu hormaray, dadku wuu isku tashtay. Xoolihii la raacayey oo la daba ordayey oo faa'iidada lahayn waa lagu dhintay, waa laga daalay, qiimo ma lahan. Xilliga abaarta la gaaro waa dhimanayaan, abaar bay la dhimanayaan, wax ay tarayaan ma laho, dadku waa ku daaleen. Marka dadka oo muxuu ahaa wax soo bartay iyo dadka dhaqaalaha leh iyo dadka wadamada muxuu ahaa Muxuu ahaa, hormaray tagay, way arkeen faa'iidada xoolaha la xareynaya ay leedahay. Adduunka waxaa la marayaa xoolaha lama raaco, lama foofiyo, waa la xareeyaa. Markaad xareyso xoolaha, waxaa la siinayaa waxyaalo xoolaha cayilinayo ama caanaha badinayo kale. Hadda cawskan oo kale, qofka caano leh, caano inuu geela caanaha ama ariga caanaha ama lo'da caanaha leh, aad buu u anfacayaa. Proteinkiisaa badan. Waxaa waaye meeshuu 2 litir kaa siinayo, double of that buu ku siinayaa. 3 litir hadduu ku siinayo, wuxuu ku siinayaa 6 litir. Hadduu 2 litir ku siinayo, 4 litir buu ku siinayaa. Hadduu 8 litir ku siinayo, muxuu ku siinayaa 16 litir. Marka waxaa waaye uma baahanaysid wax la shiidayo iyo waxyaalo kale loogu daray, asagaa kugu filan bas ah. Waxaa waaye silage baa oga waxaynaysaa. Marka adduunka halala socdo, halala tartamo. Adduunku waa hormarayaa. Xoolaha la raacayo hal iska daayo. Xoolaha waa la xaraystaa, meel baa loo dhisaa, meel baa loo dhisaa. Kadib xoolaha cawskan baad siinaysaa, qayb baad u abuuraysaa, waad u soo geynaysaa, waa u shiidaysaa, waad ku kaydinaysaa 6 bilood, 8 bilood, 2 sano, 5 sano. Marka ha laga faa'iidaysto, insha Allah. Abuurkiisana waan haynaa, kambaniga abuurka hayo yaa muxuu ah yaa la shaqaynaynaa, insha Allah. Wada shaqayn baa hadda bilownay. Marka cawska ha laga faa'iidaysto. Cawskan Super Napier waa caws fiican oo faqriga looga bixi karo, xoolahana maaragtay lagu korin karo, lagu cayilin karo. Insha Allah kusoo dhawaado. Hadda waxaa intusi cawska qaybihiisa kala duwanaa.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى.